ጀነራሎች በመካከላችን አሉ። ጀነራል አበባው ታደሰ፣ ጀነራል ባጫ፣ ጀነራል ዮሐንስ፣ ጀነራል ምሼት።
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Maqale, xarunta maamulka gobolka Tigree. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa kula dardaarmay saraakiishii sarsare ee dagaalka hogaaminaysay oo ay ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan wixii hadda ka dambeeya dadka reer Tigree ee dhibaatada soo gaadhay in ay caawiyaan. Abiy Axmed ayaa aada ugu faraxsan afarta jenaraal ee dagaalka hogaaminaysay guulaha waaweyn ay kasoo hoyeen dagaalkii lagula jiray kooxda TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdulla Xamdook ayaa booqasho ku gaadhay dalka Itoobiya, waxaana halkaa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, Suudaan iyo Itoobiya, iyo sidii qaxootiga kasoo barakacay ee gobolka Tigreega dib loogu celin lahaa, islamarkaana dib u dejin loogu sameyn lahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa ka codsaday ra-iisul wasaare Abiy in uu sameeyo xabad joojin, islamarkaana kooxda TPLF wadahadal uu la yeesho. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa codsigaasi kasoo baxay dalka Suudaan ku gacan seeray.